3-dii Juun bishan ayaa lagu baahiyey baraha xiriirka dadweynaha muuqaal ay duubtay kaamirada ilaaladaha ee CCTV ee ku xidhan xarunta taraafikada. Waxaa laga arkay ficillo foolxun oo ka fog maanka iyo dareenka aadanaha, waxaana ay daawadayaasha baraha bulshadu kaga falceliyeen qiira xaddhaaf ahi. Yeelkadeedee maanta ayaa laysaga yimid ka garsooridda dhacdada 4-tii Abriil ee sannadkan ka dhex dhacday xarunta taraafikada Muqdisho. Marka halkaasi ay joogto ayay dhinacyadu isku riixeen cidda dhibanaha ee loo garsoorayo. Ka gadaal dhibane Ismaaciil Cabdi Cadaawe oo bilowga fadhigan ka sheegay inay ka wada xaajoodeen arrintiisa labada qoys ee isaga iyo sidoo kale Maxamed Axmed Maxamuud Carab oo ah eedeysanaha koowaad ee kiiskan.
Dib waa odayaalaa ii yimaadeen, waa layla hadlay, raallaa waa la dhahay, faatixaan kuu wadnaa. Waayaan ku dhaha, faatixadaas sidii ku qaatay, halkaasay maraya. Waa la dhameeyey kiiskaas, waa laga xaajooday.
Axmed Xasan Cadaawe ayaa isna halkan u taagan bixinta muuqaalkii ay duubtay CCTV, halka Cabdulaahi Abuukar Cariif uu ahaa ninka u dusiyey janaaladii laga daawaday. Tani waa sumcad dil iyo la dagaalanka sharafka dowladnimada, waana dhaawac gaaray laan ka mid ah hay-adaha amniga qaranka. Waa doodda ay la gol yimaadeen fadhigan xeraalinta ciidamada qalabka sida.
Eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hajuumaad, waxaa ku qoran waxa marka ku qoran qaranka lama jir dilin, qaranka hujuumaad laguma samayn. Sidaas daraaddeed waxaa muuqato, mudane guddoomiye, eedda xafiisku sida uu u dhigaayo iyo sida eedda u qoran tahay inaysan islahayn, waafaqsanayna 71. Sidaas daraaddeed si waafaqsan 111 in uu eedda wax ka bedelo haddii qaranku dhibano ka yahay, uuna ku soo saleeyo qodobada sida dhibanihii si toosa ooga muuqdo oo qaranka sida uu sheegaya xafiiska xiriirka ciidamada qalabka sida. Sidaas daraaddeed waxaa ka muuqata dhibano khaasa oo ah dad baahiyaha gaarkaa leh. Waxay ku qoran tahay eedda waxaa ku qoran jirdil, waxaa ku qoran hujuumaad, waxaasoo dhan waxaa muuqato shaksi in loo geystay. Sidaas daraaddeed shaksigiina wuu ka tanaasulay, xaquuna u leeyahay, sharcigaana sheegaayo hadduu ka tanaasulay inaan dacwada la dhaqaajin karin si waafaqsan 84 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Hadday mataqaanaa rabtana aan maxdarka ka akhri karnaa qodobada ku xusan eedeenna. Gebi ahaantoodba dembiga ay ka hadlaayaan ee la galay ka mid maaha shaksi mataqaanaa xuquuqdiisa iyo dhib loo geysta kama hadlaayaane, dembi laga galay qarankay ka hadlaan. Cidda dhibanay halkan joogto waa qaranka, qarankana annagaa wakiilka ah oo arrintaas wakiil uga ah. Sidaa daraaddeed dhibana inuu joogo iyo inaanuu joogin dacwadan waxba kama bedelayso. Waxaana caddaynaa dhammaan xeer qodobada ku xusan eedda aan soo gudbinay. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda ayaa go'aamisay in horey loo sii gudagalo galkan, waxaana ay maragyadii goobjoogga ahaa ay sheegeen in tacaddi ka baxsan habdhaqanka ciidan uu meesha ka dhacay.
Weli waxaan iri waan ka tagaa ilo, war ha dilina, ha dilina ninka, ha dilina, war ninka ha dilina. Alaas hadal aan ku darsaday aniga. Waa oobiga saane ka gadaalaa taagnaay, meeshan horteyda waa saas lagu dilaya.
Maxkamadda ayaa sidoo kale dhegaysatay warbixin maamul taliyaha qaybta taraafikada Jenaraal Bishaar Abshir Geedi oo safar booqasho qoysaha shaqada uga maqnaa ayaamihii dhibkan dhacay.
Aniga waxaan fasax qaatay 4-tii bishii afaraad 2023. Safarkaas waxaan ka soo laabtay oon u qaatay caasimadda maamul goboleedka Galmudug oo ay ku nooshaha hooyaday. Taliyaha ciidanka ayaan fasaxa ka qaatay. Waxaan soo laabtay 16-kii bisha afaraad 2023. Waxaan ku arkay baraha bulshada fideogan wareegaya oo xarunta qaybta nabadgelyada waddooyinka, gaar ahaan xafiiska obiga ee kamerada ku xiran oo ay duubtay. Sida ummadda Soomaaliyed u aragtaan u arkay, sidaad u aragteenaan u arkay. Xilligaasaana iigu horreysay dhacdadaas sideedaba. Saraakiishii shaqada ku jirtay oo aan shaqada uga tegana wax ay ila wadaageen dhacdadaas maalinkii ay dhacday iyo maalinkii ay soo ifbaxday inta ka dhexaysa ma aysan jirin. Dhacdooyin ay qabatay runtii waxaan u soo gudbinnay Xafiiska baarista dembiyada CID ee boliiska, waxayna la wadaageen maxkamadaha aan maanta hortaagan oo ciidamada qalabka sida.
Xeerlaalinta ciidamada ayaa halkan ku bixisay sharaxaad ka dheeri ah inta laga daawaday CCTV-da.
Sharafta waxaan tusayaa ama macnaha hadda saad aragtaan OB-ga waxaa ka socda shaqo, waxaa joogo ama muwaadin Soomaaliyeed oo kale, laba qofood oo kale oo loo adeegayo. Meesha ay taagan yihiin waxaa hadda la joogo oo bistihii adeegii, xataa qofkii meesha joogay macnaha ma tixgelinayo, mobeelka ayuu ka qaadayaa wuuna ka tuurayaa. Waana sargaal labisan, qaabka u dhaqmayo iyo sida uu macnaha ixtiraam la'aanta uu u samaynayo. Muwaadinkii kale oo haddeertaan baahiyaha gaarka qabay wuu soo galayaa, waa ta hadda uu sheegayay magaciisa in la weydiiyo. Markaa kadib haddana marka dagaal uu bilaabo, hadda waa wuxuu damacsan yahay inuu baxo, waa la soo celcelinaya, macnaha bannaanka waa loo diidan yahay, waa la soo celinayaa. Kadib aan xoog lagu fadhiisanayaa, markaasaa dagaalka uu bilaabanaya.
Waxaana ay maxkamaddu ugu dambayn weydiisteen in loo ciqaabo saddexdan eedeysane ilaalinta heybadda taliska waddooyinka Muqdisho, sida uu qabo Axmed Cabdalle, xeerlaaliye xigeenka ciidamada qalabka sida.
Sidaa darteed, mudane guddoomiye, waxaan maxkamadda si xushmad looga codsanayaa in eedeysana Carab ay ku xukunto ciqaab u dhiganta dembigii uu geystay ee islamarkaana waafaqsan qodobadii aan ku soo eedeysanay eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad. Eedeysanaha labaad waa ninka muuqaalka loo diray ee faafiyey ee baraha bulshada geliyey, isagoo ka dabaaqtamaayo mootobajaaj ee taraafikada ay ka haysay oo sharci darro geysatay, ha la ii sii daayey, ma laguu sii deynaayo, ku xumeen ahaana wuxuu u dhigay baraha bulshada. Sidaa darteed, bacdamaa arrimo ciidan uu ku faafiyey baraha bulshada oo uu ka wado fadeexad inuu gaarsiiyo hoggaankan taraafikada ee nabadgelyada waddooyinka, waxaan maxkamadda si xushmad la uga codsanayaa in eedeysanahaasi ay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedeynay. Sidoo kale, eedeysanaha saddexaad oo ah ninka kaamirada u qaabilsan hoggaanka taraafikada nabadgelyada waddooyinka, eedeysanahan wuxuu maxkamadda ka hor sheegay in taliyaha qaybta uu u diray mar hore, balse taliyihii asagaa maxkamadda horteeda ka caddeeyey in aan lala wadaagin oo baraha bulshada uu ku arkay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka, bacdamaa uu laftirkiisa dembi galay, uu eedeysanaha labaad u fududeeyey inuu fiidiyogaasi helo, baraha bulshadana uu ku faa'iidaysto oo uu fadeexad uu ka raadiyey intaas, waxaan codsanayaa in lagu qaado qodobka aan ku soo eedeynay. Maxkamaddana waa mahadsantahay.
Qareennada ayaa weli ay ka digilaadahay soo jeedinta xeer ilaalinta, waxaana ay dalbanayaan in loo beddelo anshax marin iyo sidoo kale xorriyad siin.
Ama sargaalka ma jirto qaranka dembi laga galay ee macmiilkeenna uu ka galay, balse qaranka wuxuu dembi ka galay Carab. Sababtu waxaa waaye wixii dhacay waxay ahayd hay-adaha baarista inay gacanta ku dhigaan, la soo marsiiyo garsoorka, maxkamaddaa ugu horeysa ay aragto. Laakiin in mas'aladan ayada ah baraha bulshada ay ka bilaabato waxaa waaye waa mid aan la qaadan karin waay. Waa mid middaas. Midda kale, halkan xeer ilaalinta waxay naga tusaysay video fara badan. Carab waa sargaal si toos ah loo beegsanayo. Maxay
Kiiskan oo ay darafyadii ay qusaysay ay ka xaaleen afar jeeblayaal dhaqan ah oo wax ku beega xeer mala awaal ah, haddana waxaa go'aankama dambaysa laga sugayaa garsoorka ciidamada qalabka sida, sida gebagabada dacwada uu u sheegay dhinacyada gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Dhegaysiga eedda dhanka ka ah eedaysanayaal Xidigle Maxamed Axmed Maxamuud iyo Xidigle Cabdulaahi Abuukar Cariif iyo xidigle iyo kormeere saddexaad Axmed Xasan Cadaawe intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilahi towfiiq.
Cabdifatax Akhyaar, Muqdisho.